Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Waayahay, raalli ahaada, labadoo habeen miya waa maqnaa, safar baan iska ahaa, diyaarad saarnow, diyaarad xagga warwareegayga badan, raalliga ahaada. Asxaabta, qisadii waxay inoo maraysay gabadhii oo wiil dirtay, wiilkii oo tegey meeshii soona arkay gabdhihii yaryarka ahaa iyo wiilkii. Waxaan u malaynayaa waxay la soo xiriirtay walaashay, aad baan kuugu mahad celinayaa. Gabdhuhu saddex ma aha, labay ahaayeen gabdhuhu, labo bay ahaayeen, wiilkaa ku saddex ahaa. Marka gabar baa dhimatay. Wiilkan marka uu tegayey oo magaalada tegayey, waxa soo haray waxay ahaayeen gabar oo la cadibayey. Ee carruurtu markii hore oo dhan bay cadibaad martay. Wiilkana gabdhuhu waa ka weynaayeenoo uurkuu ku jiray wiilku. Wiilka marka uu dhimanayay, aabbihii marka la dilayay, uurkuu ku jiray. Gabdhuhu waxay ahaayeen labo, wiilkuna uurkuu ku haray marka aabbihiis dhimanayay. Sheekadu saasay ahayd. Oo nimanka wiilkan gabdhaa u joogay. Halkaas qisada waa ka qalday, ila socdo hadda, ila socdo. Intiini hore u daawatay qalad bay ahayd. Meeshan gabdhaha iri saddex bay ahayd, laakiin wiilasha laba aho, mid waa kan reeraha kale ay haysano, gabadha uurka iyadoo ku jirta ay la tagtay oo la carartay oo ay la dhaqaajisay. Si kasta ha ahaato, wiilkan wuu soo arkay gabadhii, wuu soo arkay wiilkiina wuu soo arkay, waana looga sheekeeyey oo gabar baa uga sheekaysay. Ninkaani soo kala wareeg, magaaladii buu yimi, gabadhii uu jeclaa buu u yimi. Jacaylku wax balaa moogtay. Gabadhii buu u sheegay warbixintii buu u sheegay, wax kastuu u sheegay, xogtu meeshay maraysu u sheegay, si sax ah oo aan laalaab lahayn buu wax kasta ugu caddeeyey u sheegay. Gabadhii markuu wax kasta u sheegay, gabadhii waa qof shaqaysata, waa qof ladan, go'aan bay gaartay. Marka ninku waxay tiri, "Waryaa, hal ma kuu sheega? Hadda si fiican dhagaha iisi. Nin ragaa tahay horta, waana ku aaminsanahay, ballan baan kaa qaadayaa, nin aan adiga ahayn ma rabo, guursana maayo. Laakiin hal ballan baa adna iga qaadaysaa. Ballantaa iga qaadaysaa waxay tahay, anigu waxaan ahay ina hebel hebel, gabar 7 jira baa baxsatay oo lama hayo, soo lama lahayn? Haa, waa anigii gabadhii fakatay, aniga yahay. Ehelkay iyo dadkaygii baan u imi, waalidkay, habar yarahay, dhib badan baan maray." Adigu uun gabadhii waxay uga sheekaysay dhibkii ay martay, wixii ay martay, wixii ku dhacay, silicii ay martay, wixii oo dhan bay uga sheekaysay. Silicii iyo sheekadii markay u dhammaysay bay waxay tiri, "Dhegeyso, point baan kaa rabaa. Waxaan rabaa carruurtii ina ii keentid oo ii soo kaxaysid." Wuxuu yidhi, "Haddaba se kuma ogaan in hebel inaa tahay?" "Haa, anu waa ku jeclaa. Waxaad rabtaa inaan kuu keeno ilmahaas anigoo aan ku guursan. Kow waa inaan ku mehersadaa adiga oo naagtaydii ah, dad baan dartaa u layn karaa." Hadalkayga ma fahmaysaa? Inta ku guursado, haddaad naagtaydii tahay, 100 qof qoortii ka goy xataa waa aqbalayaa. Laakiin mar baad i dirtay oo jacayl igu dirtay, mar labaad jacayl inaa igu dirtid oo carruurtii markaan kuu keenana aad tiraahdid ar iska tag, waxaas waa dhaqanka naagaha lagu yaqaan, mana kaa yeelayo. Aan ku mehersado adiga oo naagtaydii ah, xaas ii ah, markaasaan tegaya. Waxay tiri, "Waaya, okay." Waa ka aqbashay. Habrarteeda u tagtay. Habrarteeda awalba xaaladda way ka warhaysay. Habrarteed waxay dhihi jirtay, "Anaa raadinaya ciyaalka," marna oo kuu sasabi jirtay, laakiin Inay doonto iyagaas markaas uma ahaynba wax saa u sii weyn maamada laftigeeda, oo kuma sii weyneyn baa la oran karaa, laakiin iyada waa ku qancin jirtay. Si kasta ha ahaato, maamadii waxay tiri ninkan baan rabaa. Maamadu marka maadaama uu daacadu yahay, maadaama uu shaqeeyo, maadaama uu carruurta usoo arkay, waxay dhihi jirtay maandhay ninkaas waa ku jecel yahay, yaan inkaari kaaga dhicin. Ragga qaarkood wallaahi waxaa laga yaabaa inaadan ilmaba dhalin, ninkaas saa kuu jecel inta ka tagtid oo dhibaataysid oo ku adeegatid, hadhow dhibaata kaaga dhici karto, heblaayay ku dhacday, heblaayay ku dhacday, meel fadhiiso, meel joog. Waayahay, waayahay. Gabadhii wiilkii waa ka aqbashay, si la yaqaan oo sharaf leh baa gabadhii wiilkii loogu meheriyey. Weliba waa aqal galeen. Gabadhaani iyadaa xoola leh, iyadaa maaragtay hanti leh, iyadaa guri ay leedahay, ma degana laakiin guri bay leedahay oo ummadii degan tahay. Si kasta ha ahaatee, almuhim gabadhii waa aqal gashay gurigii habreerteed, habreerteed meel uma socoto bay ku aqal gashay. Kadibna wiilkii waa la diray isagoo markaa qanacsan oo waxay xaaskiisii tahay oo niyaddii u qabowday oo meeshii xamaaliga uu ka ahaa xamaali aan ka ahayn hantiila ka ah, ilaa xaaskiisii baale waa xoolihiisii, khalaas wuu tegey. Wiilkii waa dhaqaajiyey, baadiyihiibuu ku noqday, tuuladiibuu ku noqday, tuuladii buu tegey. Waa nin xaafadihii ka mida. Wiilkii yarka ahaa buu u tegey. Wiilkii yarka ahaa buu la sheekaystay. Wuxuu yidhi ii waran, fiican tahay orya, ina ayaa lagu yidhaahdaa? Wuxuu yidhi ina ayadaasaa la yidhaahdaa, waa wiil yaroo iska firfircoon. Ii waran, yaa la joogtaayo? Waa kaasoo orya, waxbaan kuu hayaa buu yidhi, war baan kuu sheegayaa, nin ragaa tahay, qofna ha u sheegin. Ana wax adiga dan ku ah maxay tahay? Wiilkaani meel uu uga baxo hadduu yidhaahdo xataa anaa ku meelaa ku noolaatid ku siinaya oo kaxaynaya hadduu yidhaahdo xataa buu raaci lahaa, laakiin isagu waa shakisan yahay, cidna ha u sheegin, waxba ha oran, waxbuu kala hadlay. Wuu u sheegay, wuxuu yidhi eedadaa heblaayo ma maqasho? Wuxuu yidhi haa, meeday? Wuxuu yidhi niyo iyadoo 7 jirta sano waagii aabbahay la dilayay, iyadoo 7 jirta. Ilaa wiilku magaaladu ku Soomaalidu waxay ku maamahdaa dadku waa xandaaq, dunyaduna waa xaabdaaq. Xaabka waxaa la dhahaa geedaha waxa ka dhaca oo caleenta markay qallasho ka daadata baa xaab la yidhaahdaa. Xaab dunya waa xaabdaaq oo xaabkaasay daaqdaa xilliga jiilaalka. Dadkuna waa xandaaq oo xanbay daaqaan oo cunaan. Waa mahmaha Soomaaliyeed. Xan buu wuxuu ku maqlay aabbaha waxaa dilay nimanka adeeradaa, abtiyaasha adeeradaa ah baa dilay oo saasay u dileen, halkaas ku aasay. Cunugu isagaaba raba markuu xoog yeesho oo meeluu ku fakan karo inuu nimankan inta dilo tago, isagaaba ku fikirayaba cunugu oo fikirkiisay tahayba. Laakiin hadda meel uu ku baxo iyo welina waa yaryahay oo markaas waa kuray, oo wiilku markaas 15 ilaa 16 meelahaasu jira. Wuxuu ku yidhi eedada xilligaasaa saasaa la yeelay. Maxaa? Wuxuu yidhi eedada ma dhiman, waa nooshahay, iyadaana ii kaa soo dirtay inaan kuu geeyaan raba, Xamar bayna joogtaa, laakiin haddaa qof u sheegtid adigay kuu taallaa, keligaana kuma kaxaynaya, adigii walaashaaba inaa idin kaxeeyaan rabaa. Cunugu yarka ah waaba ku soo booday, adeerow, adeerow, abtiyow, adeerow. Waa khalkhalay cunugii, aad iyo aad buu khalkhalay.
Wuxuu cunugii kaga dhigtay walaalkayna aan doonno oo sii kaxaysano, walaalkayna aan doonno oo sii kaxaysano, hadhow baan waxaan rabaa inaan soo noqdo oo nimankaa wax ka laayo, oo walaalkay ila doon daa adeerkay tahay. Wuxuu u raaciyey heblaayo waa nooshahay, waana aniga xaaskaygii, anaa qaba, iyadaana ay kaa soo dirtay. Almuhim waa ballameen, waxay ku ballameen gabadha yarta ah inuu soo kaxeeyo, soo kaxeeyo. Waa israaceen. Wuxuu yidhi marka berri bay waxay soo kaxaynaysaa dameer, subaxnimadii baan dhahayaa dameerka soo kaxay, waxayna imaanaysaa ceelka biyaha meesha laga dhaamiyo bay imaanaysaa, oo subax kasta halkaasay soo doontaa biyaha. Markay geyso kadibna xaabay doonaysaa. Marka xilliga xaabada ma rabe, xilligay biyaha doonto oo biyaha soo doonto baan dhahayaa ciyaalada kula soo doona ka soo hormar, waa gabdha inama ah. Nin baa markaas lagu daray, laakiin laguma meherin iyada oo meher ma dhicin, laakiin nin baa afka dusha uun laga siiyey isla xaafadda ah, wayna rabtaa iyada laftigeedu markaas. Laakiin hadday wax nolosha nolol u dhaanta hesho, xataa wiilkaa waxay u rabtaa in bal noloshan ay ka baxda ay ku jirto, noloshan addoonnimada ay ku jirto ilaa yaraanteedu kusoo jirtay bay rabtaa inay ka baxdo. Almuhim go'aan bay qaateen. Marka gabadhii wuxuu kula ballamay inuu soo kaxeeyo oo ay tagaan oo magaalo kale oo meel kale ah inta tagaan inay baabuur ka raacaan. Lacag buu wiilka u dhiibay, lacagtan hoo buu yidhi, lacagtan qaado, magaalo heblaaye tag, kadibna magaalada kale aynu isugu nimaadno oo laamiga ah. Waa inay inta lugeeyaan meel tuulo ah tagaan, tuuladaa waa inay ka raacaan baabuurta caanaha iyo maaragtay ka qaada adeega iyo meesha qudaar iyo waxba ka baxbaxa ka qaadaysa oo geynaysa laamiga magaalo kale inay geeyaan. Kadibna waxay rabaan inay isagu markaa wuxuu rabaa inuu meel kale ka wareejiyo. Caruurtii wiilkii gabadhiibuu soo kicay isla markiiba adeeradii kuwa ay dhaleen iyo wixii baa dameera kasoo daba kaxaysay waa yimaadeen. Gabar yaroo ceelka ku joogtay bay u yimaadeen, dameerihii meesha ku xiran, wixii oo rarkii inta ka dhigtay ay inta isaga sugaysay ay jirgaanna dhaamisay, kuwo kalena aysan dhaamin, laba dameerna meesha ugu xiran yihiin. Gabar yarba halkaa inay ka baxeen, buurtaasay ka baxeen, labadoodii waa israaceen. Mida la qaada wax kala oran maye oo isla reeraha ka mid ah baa labada cagood dhulka ka qaaday. Xaafadihii bay ku orday, waxay tiri heblaaye iyo hebel waa israaceen, isaguna lo'dii ka teg, iyaduna dameerii halkaas ku xirtay, waana carareen. Buur baa u dhaxaysa, iyagu buurtii bay fuuleen oo dhinaca kale uga degayaan. Markaas waxay rabaan inay magaalada u lugeeyaan. Labo abtiyaal ah kuwa ay dhaleen iyo abtiyaashii iyo dhowr baasaa u yaacay oo buurta iyagu buurtii waa tan halkan oo kale ka tageen, bartan oo kale ka dhaqaajiyeen. Markay bartan oo kale ka dhaqaajiyeen buurtay saa u marayaan, iyagu halkan oo kale ka tageen, macnaa geeskan oo kale buurtay saa u marayaan oo saa uga degayaan. Xarfaantaani halkaanay marayaan, buurba ma marin. Kuwan fuulidda buurta la fuulayana dhib bay ku tahay, ka degidda laga degayaana dhib bay ku tahay, laakiin kuwani bannaan bay marayaan, buurta dhanba afkeeda ka wareegan, sanka buurtay ka wareegayaan, markaasay marayaan dharag waa soo wareegan, orod bay isku taabteen. Waxaa la isugu tegey magaaladii baa la isugu tegey, iyagiyo markaa baabuur raacay, baabuur kaloo taagnaa bay dheheen naga dabagey. Dhexdaa lagu gaaray kiiyoo meel caano iyo dee waa baabuur alaab wax guraye, kiiyoo caano iyo wax guraya baa loo tegey. Iyagu inta ka degay bannaankaas oo kale markaas uga dhaqaaqay oo baabuurka aan ku dhex jirin, baabuurkiina la raray. Baabuurkan kale markay arkeen Wiilku waa dhiifoon yahay, aad buu u dhiifoon yahay, macnaha aad buu wuxuu fahmayaa wiilku. Ina Cambridge halkaasoo kale u dhaqaaqeen. Bal inta la rarayo dad caana soo waday iyo sheeko nooca wax noocaasaa la sugayaa. Wuuna arkaa dhinacii laga sugaayay caanaha busaa ula sii dhaqaaqay. Kuwii gaarigi way soo ag istaageenoo afar baaba ka soo degay. Halkaa markuu ka arkay buu yidhi dhulka cagaha waa dhir. Waa carareen. Nimankii baa la weydiiyey, waxaa la yidhi kuwaa sheegay, yidhi war halkaan waa kuwa halkaasay u dhaqaaqeen. Waa la arkaa buurtii bay waxay ka dabagaleen dhirtii bay ka dabagaleen oo adugu uun kuwii dhirta ka baxay oo banaankaas sii ordaya waa laga daba orday. Hadda gabar weeye, gabadhii miskiinadda ahayd waa la gaaray. Ninkaani walaashii cidlo ugama tegi karo, toorey buu sitaa. Waxaa jira wax la yidhaahda weyrax. Intuu ka cararay oo ka tegay jiri yaan lagu qaban adiga, markuu arkay gabadhu inaysan u dhaqaaqayn buu dib ugu soo noqday inta ka tegey, sababtoo ah miday ilma adeer yihiin baa gabadhii ul kuwii adeerada ugu aadanaa abtiyaasha mahaane mid ilma abtina ay yihiin dhinaca ilma awal la diri jiray oo uu ciilu qabay baa ul gabadhii ku dhuftay. Isaguna markaa kama sii fogaanba dee waa arkaa, wuu soo laabtay. Marka tooreydii buu galka ka xoqay, walaashay maalin walba dilaysa oo kusoo cararay. Waaba kan dee tooreydii kuwii abtiyaashii geesa baxay, horyaa horyaa horyaa, waa u hanjabeen. Ninkan laba indhood maba leba, xab maba arkaba, ninkaa inuu halkaa ka geliyaa waa kusoo giirtay. Almuhim meeshii bay dib ugu noqdeen, la maslaxayo gacantay ku dhigeen, waa ka qabteen tooradii in laga qaado waa diiday. Walaashii isagaa gacanta haysta, halkaasuu la maray. Meeshii caanaha lagaga dejinay oo xoogaa dhowr qof taagan yihiin bay yimaadeen. Idin raaci mayno buuri. Ma aabbahayaa tihiin, ma hooyadayaa tihiin? Dad siman baan nahay, halkaa iga mara. Gabadhii walaashiisa ilaa waa nin eedadii meel ku og oo markaa eedadii meel ku og. Meeshu waa meel laga garanayo oo dadka deegaanka jooga waa is yaqaanaa, oo xaafadaha islaama laga soo guursaday baa halkan lagu qabaa, kuwa halkan waa isu wada abti iyo ilma adeer iyo dad isku lalaabmo wey, waa la garanaya. Ummaddii uun waa laysu soo baxay, waxaa la yidhi reedhe lihin lamiye dhulkaadii dejiya, xaaladda dejiya, wiilkan waa kacsan yahay, joojiya. Marka wuxuuba ka hadlayaa wiilku hantidayadii baa xoog ku haysataan, annagu shaqaalaa idiin nahay. Ilaa xoogaa dhiirigelina buu meel ku haystaa oo uu helay dhiirigelin kale uu haystaa. Xoolaha iyagii baa haysataan, hantidayadii baa qaadateen, baad baa ku haysataan, sheeko noocaas ka hadlaya oo iyagu markaas ay leeyihiin qashaar biigi garaasay macnaha, oo ma garanaysaa caqli buu yeeshay ninkii, wuu dagaalamayaa ay leeyihiin. In la celiyana waa khasab, waa rabaan. Dhinacii adigu maamulkii iyo waxbaa loo tegey. Waxaa la yidhi dadkani waa waalidkaa, ilaa kan maamulku xataa wuu yaqaanaa. Waxaa la yidhi waa la xirayaa wiilkan, ha layla xiro walaashay. Adigu un waa la jeega dharbaaxay gabadhii yarayd, waa la celiyey, waa la kaxay gabadhii, dib baa loo ceshay, isagiina maamulkii baa kaxay. Maamulkii markii gabadhii la kaxeeyey reerihii ay geeyeen, isla markiiba odayaashii iyo kuwii wax dili jiray iyo beledii iyo wixii oo dhan oo odayaal ah iyo wixii baa soo yaacay. Wiilkan inuusan bixin baa la rabaa marka ee wiilkan meeshiisa lagu soo cesho. Ninkiina laamigii buu u taagan yahay, ma oga. Isla magaaladii baa la keenay wiilka uu ku sugaayey baa la keenay, waana la xirayba. Mana ka warqabo in wiilkii magaaladii la keenay oo la xiray, ma oga. Markuu maalinkii oo dhan u imaan waayey, iyaga waa soo yaaceen. Maamulka wuxuu yidhi ha xirnaado labadoo beri, saddexdoo beri, cunadiisa u keena, waa xiraynaa kadib baan macnaha cadaadis.
Ilaahay amarkiis meeshiibuu dib ugu laabtay, xaafadihii buu tegey kii habeenkii ilaa waa ma ogtay. Wuxuu isiri cunugii cunug yar buu ahaa yaa walba ma garanaysa. Dib buu u laabtay. Markuu dib saa ugu laabtay oo uu meeshii tegey, xaafadahoodii uu tegey, buu dadkii waraystay oo gabar buu waraystaaye, gabadhii buu waraystay. Gabadhii baa isla markiiba waxay u sheegtay wiilkii yaraa iyo waa baxsadeen oo maanta halkaasay tageen, alla waa carareen wiilkii ah. Isna wuxuu iska dhigayaa wax ka naxaya. Haye, wiilkii yaraa waa la xiray. Oo xaggee lagu xiray? Wuxuu ku xiran yahay meesha nooca iyo noocaas ku xiran. Haye, maamulkaa xiray. Oo maxaa loo xiray? Dee dagaal buu sameeyey oo wuxuu damcay inuu wiil dilo buu damcay oo wakaa sheekada waa ku adkaatay. Ninkan dhaqaalo badan buu sitaa, lacag buu sitaa. Xaguu ka soo laabtay qoladii maamulka u yimi. Marka wuxuu yidhi, nimayo, hal ma idiin sheegaa? Wiilkaas yarka ah waa agoon, waa ogtiin, nin dhibaato geysan jirayna maaha, waa nin ragahoo la ciilay, waa isognahay. Marka kan qabalaha haysta ama meeshaas haysta iyo waxa isxiga oo ilmo adeer saddexaad afraad ah, kan gabadha guursaday oo carruurtan inuu la taga doonaya, kiibaa wuxuu ku yidhi, niyow, dad muslima baan nahay, sow garan maysid adugu? Haa. War ilmahaas aabbihii sidii loo galay waa garanaysaa. Hadda ma waxaa rabtaa inuu de ilaa hadda waa kaa caqlayso loytoori sitay inuu wax ka laayo? Ma dhib baa usoo jiidaysaa? Maya buu yidhi. De wuxuu yidhi, walaalow, iska sii daa, xoogaagana waa ku siinaya. Wuxuu yidhi, maxaa adiga hadda danu kugu jirta? Waa ka naxayaa buu yidhi, Ilaahay baa igu waa u dhaartay waxba ma garanaysa, naxdin bay iga tahay iyo ninkaas nin inala siman weeye, in adeerkeena waynoo siman yihiin, laakiin dulmiga baan diidaya. Nin wuxuu yidhi, dee qaabkii ku sii daayaa? Shalay odayaal baa ii yimi, waa ka dhegeysan waayey, see ku sii daayaa? May adaa warkaaga la maqlayahay, degmada tago, waxaad tidhaahdaa waa laga heshiiyey, iska sii daaya. Wuxuu yidhi, waayahay, u kaadi bal dhowrkoo maalmood, maadaama la gudbiyey dhowrkoo maalmood edab iyo wax qaato. Gabadhii yartahayd xaggaa la geeyey, waa la dilay. Marka markii la dilay, waa gabare, waxay kaga dhigtay walaashay heblaayoy bay ku ooyeysaa, waana qof xoogaa weyn. Walaasheed ay sheegayso dadkii waa shakiyeen. Walaasha ay sheegaysaa tee tahay? Walaash qiqiqiqi. Gabadhii waa la dilay. Diliinkeedii baa waxa ka xanaaqay kii la yiri waa lagu siinayaa oo la siiyeyba oo ay u joogtay baa xanaaqay. Kiibaa isna dagaal soo rogtay oo yidhi, igama dili kartaan. Waa wiil yaroo kaas walaalkeed ah buu labadoo sano ka wen yahay, iyada unbay isla egyihiin, wax yar iyadu sanadii wax ka wen yahay. Isagii baa yiri, igama dili kartaan, sidii inay naagtiisi tahay oo kale, mana aha xaaskiisii, igama dili kartaan buu yiri. Waa dagaalamay isagii baa waxa kuwa la dagaalameen, mid buuba madaxa qaaday. Waa maalinkii saddexaad buu madaxa qaaday. Ilaa gabadhaani oohin waa joojin weyday walaalkeed, ilaa gabadhii waxbaa loo sheegay, walaasheedaa loo sheegay, lacag bay aragtay uu sido walaalkeed, gaarigii bay maaragtay, waa sheekadii ma garanaysa, wixii bay aragtay. Lacagtii uu ninkaasi siiyey si aan loo arag, markii uu arkay nimankan inay gaari ka degeen, buu saa meel intuu u kala xaadhay buu ciid saa ugu rogtay. Dhulkan hadda reer baadiya wax kama lumaan, geed geed buu u yaqaanaa. Lacagtaasi meel bay ku rogantay, gabadhuna way arkaysay in lacag la siiyey oo lacag badan watay, in walaashiis walaasheed ay nooshahay, in walaasheed sugayso, waxaasaa gabadha ku quflay.
Oohin waa deyn weyday, diliin waa laga deyn waayey, wiilkii waa ka xanaaqay, waa ka nin madaxa qaaday. Marka isagii tos baa loo qabtay, marka waa la qaaday, degmadaa la geeyey, saldhigii baa lagula xiray. War maxaa dhacay? No, gabadhii bay dilaayeen. Maadaama ay gabadhii dileen, aniguna waa xanaaqay, ninkii hebel ahaa madaxa ku dhuftay, maaqan kolba inuu dhintay inuu nool yahay moogi. Oo maxaa ku dhufatay? Waa dilay. Maadaa dilay? Haa. Wiilkii oo qaracan oo ooyaya oo si allaale isu u yeelana garan la xiranna dee dowladu xiran ba halkaa waxaa ka soo baxay ninkii walaashiis qabay, midkaana meesha waa ku jiraa. Wiilkii ninkaas wuu gartay, ninkaani waa caddaaday, waa isbedelay, ninkii nin garweyn buu noqday, laakiin wuxuu isleeyahay ninkaasi ninkii awgaab ahaa oo reer hebel sow maaha. Shaki baa kaga jira ka wax dilay oo horay buu u yaqaanay, oo ninkan gabadha darteed wuxu dilaya iyo ninkan awgaabihii waa qaraabo, oo waa qaraabo isu dhow, oo waalidkooda laba walaal ay kala dhaleen. Shaki baa kaga jira. Inuu maqlayna waa ogyahay oo wuu maqlay oo inuu yimaado, laakiin muu arag, balse horey buu u arki jiray, horey buu u yaqaanay. Ninkaanse waa soo caddaaday oo gar buu yeeshay oo isagoo dhan waa si kale oo dee nin magaalo noqday, reer baadiye sogsogan oo caata ah oo gebiga sogsogsog abuu ahaa, laakiin markaa nin kale weeye, ninku ninkii maaha. Ninkii wiilkii yarka ah baa la daayey, ninkiibuu u tegey, cunugii yarka ah waa isu qaban weyday, isaga cidna wax waraysan mayso, laga sii daa, ma ogtahay? Ninkii isaga laftigiisa way isu qaban weyday, kaalay, shaki baa ku jira. Almuhim, reerihii inta soo heshiiyeen, wiilkii waa la sii daayey, ninkii baa la tegey, wiilkii yarkaa ninkii baa la tegey. Gabadhii meeluu u maro midna maayo, laakiin gabadhii in la dilaayey oo aysan waxba la noolayn waa ogyahay. Wiilkii buu ku haystay. Markii meesha laga sii daayeyba dhag wuu la tegey. Ninkan kan yar waxaa ugu dambeysay iyadoo albaabka lagala baxay, laakiin waxa yimi odayaashii ninkan, odayaashiisii iyo odayaashii kale oo soo heshiiyey oo ninkaana la rabaa in la sii daayo. Habeennimadii ninkan maalinnimadii baa lala baxay, laakiin habeenkii waa ku bariyey, meelkii la geeyey ma oga. Maalin labaadkii weeye marka odayaashu imaanayaan ay soo heshiiyeen. Waxaa la yidhi ninkan waa ku heshiiyey, noo sii daayey. Sababta waxay ka baqayaan in laga gudbiyo, haddii mar laga qaado oo degmada kale la geeyo xaaladdu waa adkaanaysa. Waa laga qaaday, iyagii baa ka heshiiyey, waa dhaqan Soomaaliyeed, waa la kaxeeyey, waa la tageen. Wiilka shib wuu aaminsan yahay, ilaa gabadha iyo wiilkan isagu waa la jiraa. Markii la sii daayeyba wuxuu dib u baaray xaafadahoodii. Markuu tegey wuxuu yidhi, ma waxaa jooga ninkii hebel ahaa? Ninkii hebel ahaa miyaa jooga? Jacaylku waa balaayo moogta. Isagu gabadhan yar buu jecel yahay oo aad buu u jecel yahay, waa la siiyey, waa jecel yahay, si aad u jecel yahay. Siduu kan garka weyni awgaabkani uu u jecel yahay gabadhii Xamar joogtay, uu kani si ka daran u jecel yahay gabadha. Marka waa wada hadlaan, waa haasaawaan. Wuxuu ku yidhi markuu sheekadii ogaaday ninkaasi inuu joogo, buu magaaladii soo aaday, waa waayey. Iska jooga habeenkii koowaad, habeenkii labaad, habeenkii saddexaad buu joogaayo. Gabadhii buu marka la kulmay, gabadhii buu helay. Gabadhii ama xaabaha doonto ama ma waayayo, waa isla soonaa. Gabadhii buu helay. Wuxuu yidhi, ninkii in hebel hebel ahaa baan u malaynayaa inuu walaalkaa ka sii daayay xabsiga, isagaana ka haystay, Ninkaasi waa nin reer hebelah oo reer hebel saa iyo saasa. Iyadii marka waxay tiri, cid kasta oo kaxaysatay walaalkay waa heli doonaa, igana tegi maayo walaalkay eh. Waxaad yeeshaa aamus oo ruuxna ha u sheegin. Cunug yarkaa magaaladu ka saaray, waa kaxeeyey, baabuur bay raaceen, magaalo kalay tageen, way sii gudbeen, xuduuddaba waa ka baxeen. Laakiin cunug yarkaa wuxuu taagan yahay, walaashay waa inaan la soo tagaa, walaashay waa inaan la soo tagaa buu taagan yahay. Ninkan safarkii uu ku socday wuu ka reebay, walaashay inaan ku noqdo wey. War walaashaa hadda ma soo kaxayn kartidi. Bal wuxuu leeyahay marka haddaan tago oo ka maqnaado muddo, cunuga yarka waa maskax miiran, haddii aan tago oo muddo ka maqnaado oo ay dhacdo inaan in badan ka maqnahay, hadhowna aan dib u soo noqdo, inaan gabadha kaxaysanayaa la ogaanaya. Laakiin maanta nin soo noqday baan iska dhigayaa, meeshaydii baan joogayaa, maalin baanu fakanayna, habeen baan gacanta qabsanaya, walaashayna waa kala soo baxaya. Ee adeerow, abtiyow, soo eedaday ma qabtid, adeerkay baa tahay, taladayda qaado, magaaladii isaga noqo, dib baa u noqonaya. Xuduudku waa ka baxeen, dib bay u soo ceshay wiilkii, dib buu u soo ceshay, kii yaraabaa soo ceshay, waan rago caqli badan, dib buu u soo laabtay. Suu u soo socday gurigii buu yimi, labis iyo dhar buu sitaa, waa labisan yahay, dhar caadi sitaa. War dharka yaa ku soo siiyey? Orodoo lo'dii raac baa kalabiyo, lo'dii sibuu iska raacayo, kiina waa joogaa. Waa lugeeyey horta, lacagtiisii buu godka ugu jirtay kala soo baxay, lacag kalena waa haystaa oo lacagtiisa meel buu ku qarsaday. Gabadhii walaashiis ahayd buu la hadlay, wuxuu yidhi waa fakanaynaa, ogow. Gabadhii waa baxday, iyaduna wiilka waa jeceshahay, isna waa jecelyahay, waa tuu ninka darteed u dilay. Wiilkii bay la hadashay, waxay tiri walaalkay wuxuu rabaa inuu kaxeeyo Xamar, baanan rabaa in lay dhigo, haddaa i raacaysid diyaar, haddii kale oo aada i raacayna Xamriga ka daba imow. Wuxuu yidhi walaalkaa i yeeli maayo inaan i raacne, Xamar wuxuu u qabaa Xamarta la sheegayo magaalo yaroo meeshay degan yihiin ku dhow oo macnaha shan waaba oo qofkii yimaadaaba arkay. Xamartaba intaasu u qabaa, umaba qababa macnaha magaalo dee dhowr milyan oo qof ku nool yihiin uma moodayo. Wuxuu moodayaa meel yar. Isagu Xamar markuu maqlay magaalo ah, magaalo u qabaa. Hadday ugu badato magaalo heblaayo kama weyna, macnaha dhowr iyada laftigeedu 20 iyo 30 iyo taas uu sheegayo niyaddiiska leeyahay, xataa tanay la mid tahay oo maba arag ninkaas oo meeshaanba ma dhaafin weligiiba. Magaalada ku dhow baa jirta oo waxay u jirtaa 30 kilomitir, noloshiisba ma tegin. Tan ku dhow oo tuulada ah bayba la tahay taa laftigeedu. Xamarna warkeedaba daaba, dadka unbuu ka maqlaa, waa meel dad badan, baabuur baa joogta, balaayo, diyaaradaa ka kac, waxaasu maqlaa. Diyaaradan halkaa iyadoo maraysa wax yar bayba la tahay. Isagaa sheegi doona moogta, taariikh baase ka raaci doontaa lama ilaawaan ah oo tanba ka daran. Gabadhii u sheegtay, iyaduna waa jeceshahay, aad bay u jeceshahay, isna waa jecelyahay. Laakiin Xamariga daba imow, go'aan bay isla qaateen, axdi bay wada galeen inuu Xamar uga daba yimaado. Iyaduna adiga cidaan ahayn taf iga rogi maysay tiri. Waayahay, waayahay, go'aan bay wada qaateen, wuu la ogyahay wiilkan. Habeennimadii baa la seexday, gabadhii yarayd habeenkii dambe dhag waaba la dhaqaajiyey, magaaladii buu toos tegey. Qalad bay maalnimo u carareen awal moogta, magaaladii buu la tegey.
Ninkii dhag waa israaceen. Ninkaani waa ogyahay inay ninkaa israaceen. Warbixintii oo dhan gabadhaa u sheegtay, inkastoo aysan gabadhu garanayn ninkun wuxuu yahay, ilaa iyadu may aragay, isagaa u sheegay nin noocaas oo halkaas oo halkaas oo waa arkay oo arrintii uga sheekeeyey. Dhaqaajiye ninkii waa la soo tegey. Walaashay ka tegi maayadii uu yiri waa kaga dhabeeyey, waa la soo dhaqaajiyey, suu ula soo duulayey xuduudkii bay ka baxeen. Markaasaa waxa ugu horreysay nafis Ilaahay qadartiis eedadood oo show ninkaani waa tuu inta mehersaday ka soo tegey. Muddadaas carruurtan iyo waxaan ay ku qaadanayso waxay noqotay bil iyo waxaas. Waa walac yar oo wax yara, uur yar bay leedahay. Ma ogo oo habeenkii ugu horreysay baa afka horeysaa uga qaaday, ma oga iyadu. Tiyoo iska yara xanuun aan xanuunahayn, xanuun yar ina iska hahayo si ah buu albaabka soo galay isagoo wada gabar iyada la eg oo u eg iyo wiil uu dhar u soo gadayo, adduunya u soo gadayo, reer magaalka soo dhigay oo labisan baa halkaa ka soo galay. Ciyaalkii yaryarka ahaa waa kuwa kan carruurtii eedo eedo baa ka dhacday iyo inay isku dhagaan oo ay bartaas eedo eedo oohin isku ooyaan, wax islaama oo la aamusiye la waayay. Ilaa wuxuu ugu keenay meheradoodii buu ugu keenay. Guushii ay iyadu rabtay inay gaarto gabadhu waa gaartay. Ninkanina guushuu rabay waa gaarayo, dee waa kan aroostay. Iyaduna guushii ay rabtay bal in ay carruurtaa indhaha saarto, hawliba waa dambaysaayo. Gabadhani waxay rabtaa in ay wiilashu aargoostaan oo nimankii aabbahood dilay inay nolosha adduunka inay ku raaxaystaan, iyadu ma doonayso, ma rabto. Laakiin guushii koowaad, albaabkii koowaad way heshay marba haddii ay aragtay carruurtii. Dhab waa ku dhigtay.